Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 10 sano guuradii ka soo wareegtay dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo waarta ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidayo dhaqameed ka turjumaya labada dal. Wasiiradii ka qayb galay munaasabadda oo hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya iyo Turkiga uu xiriirkoodu yahay mid aad u sarreeyo.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa si wada jira maalin sumad u ah hiilka walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba la garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Macnaha iyo ahmiyadda ay lahayd booqashadii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya ku yimid waxaa laga dheehan karaa heerka uu gaaray isdhexgalka labada shacab iyo iskaashiga labada dowladood.
Marka dowladda Turkiga iyo qaybtay ka qaadatay dhismaha dekedda iyo airportka aad baan ugu mahad celinaya. Waxa kale, maanta waa maalintii mahadnaqa dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyagoo ka turjumaya dareenka dadka Soomaaliyeed ay u mahadnaqi lahaayeen ummadda Turkiga iyagoo u maraya madaxdooda. Halka waxaa nala fadhiya ambassadorkii baa nala fadhiya, safiirkaasaan u marinaynaa salaanteeda.
Waxaad xasuusataan waddanku kumeelgaar buu ku jiray. Sida aan maanta u naallo, dhaqaalaha aan leenahay, horumarka aan gaarnay oo ay sabab u tahay ilaahka sikow Turkigu maalinkaa kumaana sugnayn.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaan is leeyahay waa xilligii 10-kaas sannadood aynu ku qiimayn lahayn wasaarad iyo wasaaradda dhiggeeda ahi inteebaa iskaashigaasi aqoon isweydaarsi iyo xirfad isweydaarsi iyo iskaashi, hadday yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hadday yihiin culuunta kala duwan, caafimaadka, waxbarashada heerarkeeda kala duwan, deegaanka oo maanta isbeddelka cimilada adduunka ay dunidu badankeedu la halgamayso, sidee baa wax aynu uga wada qaban karnaa? Ganacsiga sidee baynu uga dhigi karnaa mid ballaadhan oo isu dheeli tiran oo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaalidu Turkiga ay ka wado mid la mid ah uu uga jiri karaa Soomaaliya?
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.